بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xaqiiqa waxaan aad iyo aad uga xumahay xildhibaano qabiil ahaan ku taageeraya madaxweynaha. Waxaan ka sii xumahay dad shacab ah, dad shaqaale ah inay madaxweynaha haddana qabiil ku taageeraan. Madaxweynuhu wuxuu inagu deeqayaa madaxweynenimo, wuxuu inagu deeqayaa sharciga, wuxuu inagu deeqayaa kala dambaynta, wuxuu inagu deeqayaa hoggaamin wanaagsan. Qabiil inagu deeqi maayo, kuwa ugu hiiliyana ugu deeqi maayo. Waxaan filayaa nin iga badiyaa Xasan Sheekh Maxamuud inaanu jirin. Xasan taladiisa iyo go'aamadiisa isaga ayay u kirkiran tahay, isaga ayaana raba inuu is-eersado. Markaa dadka aan sidaa wax u aqooni horta waa nasiib dar. Xukunkii hore ee Xasan Sheikh ninkay wax ka faa'iidi waayey, ninka akhriyi kari waayey muddaxileedkiisii hore ee maanta qabiil ahaan ku taageerayow, waxay aniga ila tahay soomaalinimadaa kuu dhaanta. Wax macno ah oo qabiilku leeyahay Cali Daacuun baa ka soo quustay oo geed iskaga xidhay oo soomaalinimo ka doorbiday oo soomaalinimo ku dhergey. Haddaad sirtaa garan lahaydeen, cidina qabiil wax kuma fasheen. Waxaan leeyahay, war qabyaaladda joojiya. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Waxaan ka aad iyo aad haddana uga xumahay in baarlamaankii xidhmay oo furihiisii meeluu jiraba aan la garanayn, oo Aadan Madoobe ka baqay hadduu baarlamaankaa furo in gacani dhacdo. Waayo, maxay u dhacaysaa? Miyaydnan dastuur jirin? Miyaydnan xeer hoosaad lahayn? Arra'yo wa ra'yul aakhir miyaydnan doodi karin? Maxaa keenay xanafta? Maxaa keenay baarlamaankii aanu ka sugaynay waxqabad in albaabada la ysugu laabo? Ma waxaynu sugaynaa imaatinka madaxweynaha uu dabadeedna furi doono, mise isagaaba furihii la tegey? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Masar iyo Itoobiya weeye ishiyuugu. Waxaan ay dadku ka hadlayaan waa marin habaabin. Itoobiya Masar ku duulaysaa ma jirto, Itoobiya Masar ku soo duulaysaana ma jirto. Siyaasad ka duwan ayay Masaaridu u yimaadeen, oo maxay tahay? Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inay gacanta Xasan Sheekh Maxamuud soo gasho. Su'aal baa imanaysa: ma soo geli karaysaa? Waa maya. Dadkaa kacaya xukuumadda Iyo madaxweynaha waxaa laga rabay inay dadka la wadaagaan siyaasadda arrimaha dibadda ee maalin walba MOU la soo saxeexayo oo ay naga iibiyaan oo aanu difaacno. Waxaannu caawa dalkaa ka ognahay iyo Soomaali dalkaa wax ka ogdee lama arko. Heshiisyada ay dowladdu soo xukuumaddu gelaysana in baarlamaanka lagu niqaasho oo baarlamaanka la keeno, maxaa loo qarinayaa? Qariskaa wax keenay. Haddii qarisku sii bato, shakigu waa sii badanayaa, xaqiiqada waa la helayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Baarlamaanku waa saddex qaybood: 80 dhallinyaro ah, 80 waaweyn, 80 dhexe. Si kale aan u dhigo, 80 wax akhriya, 80 aan waxba akhriyin, 80 brokers ah. Intaa markuu baarlamaankeennii ka kooban yahay, waxaad mooddaa baarlamaankani inuu ka xasaasiyad badan yahay baarlamaanadii hore, shacabkuna ay ku sii shubayaan gaas iyo betrool. War ka daaye, war dani idinkuma jirtee ka daaye. Siyaasadda dad baa ehel u ah, qaarna kursigay ku fadhiyaan, qaarna bannaankay ka joogaanoo way ilaashanayaan. Anigu kuwa bannaanka ka joogoo ilaashanaya baanahay. Kolkay ii soo martana waan ka hadlayaa, caawaba waa anigaa ka hadlaaya. Dowlad baan rabaa, waxaan rabaa qaran, qaran dhaama kii dumay. Waxaan rabaa qaran iigu soo dara aan iiga sii darin. Laakiin xeeladaha siyaasadeed ee yar ma shaqaynayaan. Dalkani maalintuu federaal ka baas qaatay ayuu kala dhaqaaqay, gobolba meel aaday, maamul samaystay, xildhibaanna soo doortay, wasiirrana soo magacowday. Sidaa in wax loo fahmo weeye. Cidda markaa la rabaa inay waxaan isku hayso oo ay ka gudubto oo aynu meel kale u guuro, war waa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Farmaajo iyo Fahad anigu dhex geli maayo. Midhkaa iga qora, ma dhex gelayo. Sheekh Shariif iyo caleemasaarkiisa iyo kaambeynkiisa shaqa kuma lihi. Siciid Cabdulaahi Deni waxbaba isuma nihin. Xasan Sheikh abeesadaannu mar hore kala goosannay. 2 sannadood iyo xoogaa haddeer farriimihiisa iyo hadalhayntiisa iyo Calidaacunmee waan maqmaqlayaa, laakiin 2 sannadood iyo bar haddeer waannu kala nabad gallay. Anigu labada dambe inuu igu soo maqan yahay baan qabaa, anna waan digtoonahay. Soomaaliyay, anigu nin siyaasiya oo dabayshu meeshay u socoto garanaya baanahay. Ma ahi nin meel iska ordaaya, ma ahi nin emotional ah. Laba laba u gey waa afar, saddex saddex u gey waa lix, afar afar u gey waa siddeed. Xisaab baan haystaa, waayo arag baanahay. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.